Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidla cad baad ku xaragoonaysaa adigu. Xaragada xataa meeshii loogu talagalay ma dhigin maanta innagu. U fiirso saxaabada rasuulku, xataa xaragadii meeshii Ilaahay nebigu ku jeclaayeen bay ayay dhigeen. Abu Dujaana buu nebigu seef u dhiibay. Abu Dujaana, seefta ayaa iga qaadan. Saxaabadu wuxuu nin walba aniga aniga. Marka iyo xaqeega siin, waa maxay xaqeedu? Galka lagu celin maayo buu nebigu yidhi, waa lagu dagaal galayaa. Gacantii baa lala laamay. Abu Dujaana yidhi, aniga xaqayga siina, ii dhiib. Dagaalkii baa la galay. Macrakadii markii lagu dhaqaaqay buu xaragooday ninkaas. Meeshuu kusii xaragoonaya. Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidla cad baad ku xaragoonaysaa adigu. Xaragada xataa meeshii loogu talagalay ma dhigin maanta innaku. Caqligeennii, cimrigeennii, xooggeenii, dhaqaalaheennii, ficilkeennii, wixii aan lahayn oo dhan cidlaa ku daadina maanta haddaan Soomaali nahay. War waxaan diintaa iska leh. Xaragadii bay saxaabadu dhigeen meesheedii. Markaasay nebigu u yimaadeen, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, hee soo bax, maxaa dhacay? Ninkii Abu Dujaana seefta aad u dhiibtay, dadka kibirka badan leh siday u dhaqaaqayeen buu u dhaqaaqay, eeg baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu sii eegay, waa runtiin buuhi, waa runtiin. Socodka Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. U fiirso saxaabada rasuulku, xataa xaragadii meeshii Ilaahay nebigu ku jeclaayeen bay ayay dhigeen. Innaguna maanta hee dhaqaalaheennii, raganimadeennii, quruxdeennii, dhallinyarnimadeennii, xooggeenii halkeen ku daadinaa maanta? Kam miyaa dhallinyar ku dhimanaysa Soomaaliya maalin walba? Waxay ku dhimanayaan la garan maayo. Imisaan weynay kam. Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno, rujuuc ila Allah. Diinta, dacwadda, masaajidda, khayr baa inoo socda maanta. Han dhaqaajina insha Allah khayrkaas. Soo diyaar manayn insha Allah.